Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo dhowaan kusoo laabtay Garowe ayaa ka hadlay ciidamada dowladda federaalku ay ka qoranayso deegaanada Puntland, dagaalkii ka dhacay bariga Garowe ee lagu hor istaagay ilaalada siyaasi Mashruuc iyo diidmada Deni ee mucaaradka Puntland. Siyaasi Abgaalow ayaa sheegay in dhacdadii ka dhacday kantaroolka bari ee Garowe oo dagaal lagu hor istaagay ilaalada siyaasi Maxamuud Mashruuc oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo ilaaladiisu ay ka timi gobolka Bari kuna socotay caasimadda Garowe in laga baaqsan karay dagaalkaas, waxaana uu ku eedeeyey madaxweyne Deni. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa ka hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada Puntland, kuwaas oo tirabeel noqday bilihii lasoo dhaafay, joogana gobolada Mudug, Nugaal, Bari, Karkaar iyo cirifka bari ee Puntland. Xasan Abgaal ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay Puntland aysan duulaan iyo dhibaato ku ahayn deegaanada iyo amniga Puntland, isaga oo beeniyey warar sheegaya in ciidamada loogu talagalay burburinta Puntland. Siyaasi Abgaal ayaa dhinaca kale sheegay in ciidamada ay siisa mushaaharaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiim u yihiin dhanka dhaqaalaha ciidanka iyo qoysaskooda. Madaxweyne Deni ayuu ku eedeeyey inuu isagu wado burburinta Puntland. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay warar muddooyinka lasoo dhaafay soo baxaya oo sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay furayaan mar kale dastuurka Puntland oo 2023-kii in ka badan 30 qof lagu dilay Garowe. Siyaasi Abgaal ayaa uga digay xubnaha baarlamanka oo ugu horreeya guddoomiyaha baarlamanka Puntland inaan mar kale wax kabedel lagu samayn dastuurka Puntland. Xasan Shire Abgaal ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Deni uu mar kale u socdo kaariminta Muqdisho iyo kursiga ugu sarreeya dalka ee Soomaaliya, balse uu u diidan yahay siyaasiyiinta mucaaradka Puntland in ay tagaan magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ciidamo ka qorato deegaanada Puntland. Waxaana uu ku eedeeyey in xukuumadda Deni ay arrintaasi ka dhigtay mid duulaan ku ah amniga Puntland. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland ayaa ku baaqay in la ilaaliyo amniga iyo xasiloonida Puntland. Dhinaca kale, wasaaradda amniga Puntland ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayso kuna mamnuucayso in ciidamo aan ka aman qaadan Puntland aysan ku socon karin teknikada iyo gaadiidka ciidanka ee dhex mara magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxaana ay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono ciddii aan ka amar qaadan, ciddii aan u hoggaamsamin amarada ay dowladdu soo saardhay. Hadalkan ayaa u muuqda mid wasaaradda amniga Puntland ay ku mamnuucayso in dhammaanba aan la ogolaan doonin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka mushahar qaata ee ku sugan deegaanada Puntland. Xaalka siyaasadeed ee Puntland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay kacsanaa, waxaana Puntland kusoo laabanaya siyaasiyiinta mucaaradka Puntland, kuwaas oo si tarab tarab ah uga hadlaya xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee deegaanada Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ku eedeeyey inay ciidamo ka qoranayso deegaanadeeda, kuwaas oo ay ku wado burburin deegaanada Puntland, waa sida uu sheegay madaxweyne Deniye.